Waxaan bogaadinayaa mas-uuliyiinta kala duwan iyo marti sharafka ka soo qayb gashay munaasabaddan aynu ku daahfurayno hirgelinta qayb ka mida ololaha ciribtirka xanuunka dabaysha. Waxaan doonayaa inaan si gaara ugu mahad celiyo wasaaradda caafimaadka, wasiirkeeda, agaasimayaasha iyo howlwadeennada dhammaantood dadaalka dheer ee aan kala go'a lahayn ay u soo galeen sidii loo hirgelin lahaa hawshan weyn ee maanta aynu isugu nimi. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa wufuudda kala duwan ee ay nagala soo qayb gashay hirgelinta ololaha kan, oo ay ugu horreyso wasaaradda caafimaadka ee federaalka iyo macadka caafimaadka qaranka iyo hay-adda fulinaysa hawsha tan oo WHO ah, iyo hay-ad kale oo ka qayb qaadatay oo iyaduna ah hay-adda UNICEF. Intaanan gudagelin munaasabaddan aynu isugu nimi, waxaan mar kale bogaadinayaa oo u mahadnaqayaa oo u sara joogsanayaa howlwadeennada kala duwan ee wasaaradda caafimaadka iyo guud ahaanba bahda caafimaadka ee deegaanka. Waxaan uga mahadnaqayaa oo ku bogaadinayaa dadaalkii nafhurnimada lahaa ee ay ka galeen halgankii dheeraa ee dadkan iyo deegaankan lagu samata bixinayay. Hablaha hortayda fadhiya iyo inamadaa hortayda fadhiya, markii magaalada tan loo geystay duqayntii ugu xumayd ee abid soo marta magaalo Soomaaliyeed ee lagu kala tegey ee laga qaxay ee laga barakacay, hablaha iyo wiilashaasi waxay ku soo hadheen hosbitaalkan aynu joogno iyo goobaha la midka ah, iyagoo adeeggii caafimaadka gudanayaa la duqeeyey, iyagoo gurmad fidinayaa la duqeeyey, waa ku dhinteen, waa ku dhaawacmeen. Waxaasoo dhammina kamay hor istaagin hawshii howlkarnimadii iyo nafurnimada lahayd ee ay dadkooda u hayeen. Waad salaamantihiin, waada ku mahadsantihiin. Intii dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Ilahay ha u boogadhayo. Maanta waa maalin farxadeed. Waxaynu halkan u nimid in aynu hirgelinno oo dhiirigelinno olole la doonayo in lagu badbaadiyo ku dhowaad 200,000 oo dhallaankeenna iyo ilmaheenna ah. Waxaynu joognaa jaamacaddii Sool. Maanta maalintii ii xigtay aniga jaamacaddan Sool waxay ahayd 25-kii Agost sanadkii tegey ee 2023-kii. Bahda caafimaadka halkan fadhidaa way xusuusataa. Maanta waxaan halkan u imid inaan bahda caafimaadka ku dhiirigeliyo dhaawicii laga soo qabanayey dadkii cadowga ahaa ee magaaladan dhibaateeyey inay badbaadiyaan, inaan ku dhiirigeliyo ugu imid inay badbaadiyaan, inayan si gaara u hakran, inay kala mid dhigaan kuwoodii halkan lagu dulmiyey ee lagu dilayey ee lagu dhaawacayey. Sidii bay qaateen, waa baxnaaniyeen, waa daweeyeen, waana daryeeleen, waana ku mahadsan yihiin. Haddii shalayto 25-kii Agost sanadkii inaga tegey halkan aynu isugu nimi si aynu u badbaadinno dadkaas iyaga ah oo iyaguna ahaa dad Soomaaliyeed, maanta halkan waxaynu isugu nimi si aynu u badbaadinno oo qayb uga noqonno ololahaas lagu cidhibtirayo xanuunkaas khatarta badan leh ee ilmaheenna aynu ka hortagayno inuu ku dhaco. Muhiimadda tallaalkani uu leeyahay Waad ka dheragsan tihiin, waa laga warramay, wasiirkaa ka warramay, agaasimaha ka warramay. Xagga sharcigana mashaayikh baaba hadalka inoo furtay oo Sheekh Fidhin iyo Xildhibaan Cali Diiriye iyo waa tilmaameen muhiimadda sharciga ah ee ku jirta ololaha maanta aynu isugu nimi. In aynu olole tallaal oo lagu cidhibtirayo ama lagu dabargoynayo xanuunkaa khatarta badan ee dabaysha la yidhaahdo isugu nimaadno, waxaa ku lamaan dhowr arrimood. Sida wasiirku uu sheegay Doctor Yuusuf, waa markii ugu horraysay ee si baahsan oo baaxaddaa leh ololahan iyo tallaalkan looga hirgeliyo deegaanadan maanta aynu ku sugannahay. Waana markii ugu horraysay burburkii dowladdii dhexe kadib. Waa markii ugu horraysay ee adeeg caafimaad oo ka yimi caasimaddii Jamhuuriyadda Soomaaliya uu soo gaadho deegaanada tan. Waxaa inala jooga howlwadeenno ka kala soconaya wasaaradda caafimaadka iyo macadka caafimaadka iyo howlwadeenno ka soconaya hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO. Waxay maanta goobjoog ka yihiin munaasabadda intaa leeg iyo muhiimadda aynu siinano intay leeg tahay. Sida uu maanta u dhaco oo ama uu hirgalo ololaha kani waxay daahfur u noqonaysaa, waxay iba bixinaysaa in adeegyo caafimaad iyo kuwo bini'aadminimo oo fara badani ay soo gaadhaan deegaankan. Wufuudda inala joogtana hal baan farayaa, bahda caafimaadka iyo deegaankana hal baan farayaa, bahda caafimaadka iyo deegaanka hal baan farayaa. Waxaan leeyahay ololaha kan iyo sida aynu u maamulno oo aynu u dhigno wuxuu fura u noqon karayaa in adeegyo kala duwan deegaankeenna ay soo gaadhaan. Sidaa daraaddeed, idinka oo kaashanaya waxgaradka, maamulka iyo guud ahaan shacabka SSC Khaatumo oo dhan, waxaad ku dadaashaan habsami u socodsiinta iyo inuu sida ugu habboon u dhaco ololaha kani. Waxaan fariintan iyana u dirayaa howlwadeennada kala duwan ee maanta nasiibka u helay inay qayb ka noqdaan oo u adeegaan dadkooda. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay, waxaynu ku jirnaa marxalad adag oo isbeddello fara badani ku iman karayaan. Sidaa daraaddeed, qof kasta oo innaga inaga mid yihi waa inuu hawsha tan dhiirigelinteeda, dardargelinteeda, habsami u socodsiinteeda xil gaara iska saara. Intaasaan bahda caafimaadka iyo shacab weynaha SSC Khaatumo faraya haddii Ilaahay ka dhigo.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow Oo hore u qaado kaarka kugu habboon.